Somaliland maanta waxaa looga dabaaldegay sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay marka ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya sanadii 1991-kii bishii shanaad 18-keedii. Waxaana munaasabado waaweyn lagu qabtay caasimadda Hargeysa iyo gobolada dalka. Magaalada Hargeysana waxaa soo maray qeybaha kala duwan ee bulshada, noocyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo gaadiidkooda gaashaaman. Waxaana munaasabadaasi ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, isagoona bogaadiyey bulshada reer Somaliland iyo sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay aasaaskii qarannimada Somaliland.
Magaalada Hargeysa iyo shacabkeeduba ku faraxsan yihiin in si nabada oo wanaagsan oo qurux badan inay inoogu qabsoontay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacday oo ka dhacaysa dhammaan caasimadaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku faanaysaa waxay qabsatay, nabaday keligeed dhisatay, dowladay keligeed dhisatay, ciidanay keligeed dhisatay oo ah kii imaka idin hormaray. Ururo bulsho oo matalaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo hareeraha ka taagan Jamhuuriyaddan Somaliland ee barakaysan, jamhuuriyaddan dib u noqonayn, jamhuuriyad shacabkeedu ay ilaashanayaan oo ay daafaha ka taagan yihiin. Waxaan doonayaa, maadaama khudbadda qaranka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeedinayo, inaanan hadalka dheerayn, laakiin waxaan xusayaa waxaan adduunka inta badan laga helin oon tusaale u soo qaadanayo mandaqadan Geeska Africa, in madaxweynayaashii isbedelay si nabada oo ay raalli kala yihiin ay ishareero fadhiyaan oo ay qarankooda dhisanayaan. Waxaa halkan fadhiya oo inala jooga madaxweynaheennii hore Daahir Riyaale Kaahin, xurmada dadkiisu u hayaan oo dabada ku haysa inuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda, doorasho qabtay, laga helay si wanaagsan oo sharaf leh oo aan reer Somaliland ilaa weyn u wareejiyey, maantana uu u fadhiyo guulaha qarankiisa, isagoo oo garanaya halkuu maalintii ka qaaday iyo halka uu dhigay iyo halka ay maanta joogto.
Dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Waddo dheer baa loo soo maray inaan halkanaan maanta taagannahay. Si hawl yar laguma iman. Dhallinyaradan dhalan waa laga yaabaa inay wax kastaba inay ficnaayaan u haystaan, laakiin waddo dheer baa la soo maray. Dardaarankaygu waxa weeye, bahashii qabyaalad ahayd xadhkahay goosatay. Qabyaalad iyo dowladnimona meel ma wada degaan. Bahashaa ha la iska daayo. Xisbinimo ha lagu tartamo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa xisbiyada qaranka iyo ururaba, ha ku tartamina qabyaalad, xisbinimo ku tartama. Waxaa kalood iska ilaalisaan eradyo xanaf leh oo aada isku marisaan hawada oo dadkana dhegahooga wax u dhima, niyad dadkuna ay khaladaad kale u sii fahmaan.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo bogaadiyey bulshada reer Somaliland, ciidamada dabaaldega 33aad ee qarannimada, isagoona madaxweynuhu sidoo kale ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka, heshiiska ay Somaliland la gashay waddankaasi Itoobiya iyo arrimo la xidhiidha Soomaaliya.
Aada ugu mahadnaqaya muwaadiniinta reer Somaliland, da' kastoo yihiin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, bishii u dambeysay wadaninimada, daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa say u jecel yihiin ay isu abaabuleen, ay u muujiyeen nacabka Somaliland awooddooda iyo xoogooda, iyagoo tusaaya inay Somaliland tahay 33 jir. Waa marka qofka bini aadmiga maskax iyo muruqba ugu adag yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya meelaad joogtaanba, gaar ahaan da-yartii dhalatay intii dalka la xoreeyey, dareenkooda aada iyo aada u kacsanaa, waa ka mahadnaqaynaa.
Haddaanu nahay odayaasha dhammaantood, maanta 33 sano ka hor baa dalkan dib loo xoreeyey. Taariikhda waa la wada hayaa, ku dheeraan maayo, in badanna waa la joogay. 1960kii, 26kii Juun bay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Dhowr iyo 40 dowlad baa ku ictiraafay oo soo hambariyey. 26kii Juun ka bacdi waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka ee Somaliland, halkaa la yidhaahdo Goodirka, iyaga oo ka duulaya jibadii berigaa jirtay ay ahayd shanta Soomaaliyeed in la isu geeyo, wixii af Soomaaliya ku hadlaa ay qaran kula noqdaan, oo lagu soo ololeeyey oo shanta meeloodba ay Soomaali degan tahayba ay jibadaasi ka wada socotay. Somaliland oo ugu hor qaadatay xorriyadda waxay ka dhabaysay ballanta ay Soomaali ku ballantay ee ahayd in laysla doono shantii Soomaaliyeed. Sidaa darteed, iyada oo aada iyo aada u qadarinaysa ololaha Soomaali jacaylka ah, dhibaatada u badan iyo martida u badan iyo halganka u badan iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii Somaliland u horsaytaa, ayaa go'aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeed 1da Juulaay ay qaadanayaan xorriyadda aanu la midownaa, wixii kaleba haynoo dambeeyeen. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida ku dhufan lahayn, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33kaasaa ka daran 31kii hore waxay sameeyeen. Innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo wax wadaagna. Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaatiga furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoy qaato iyo wax kastay ku kacdo, taana waan ku celinaya. Iyo Etoobiya qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood si baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday baa arki doontaan. Waan hubaa muddada uu qaatay waxa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas. Doorashada aynu ku gabno miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga waxaa waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laaluuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxnimo dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maayaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo aniga adiguba dalka danta qaranka keeni laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jiri. Oonu fogaanay ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya, taana taasaa ka iri.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.